الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan ama fadhigan waa kii sagaalaad ee kamida min qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaama. Fasalkii labaad baynu ku jiray ee ku saabsanaa takfiir lmuntasib. Qaacidadii waxay noo dambeysay 11aad ee ku saabsanayd in kufrigu uu noqon karo muqadar, islaamkuna uu noqon karo muqadar. Wuxuu marka kufrigu muqadar noqdaa, kufrigu wuxuu muqadar noqdaa fi alatfaali walmajaaniin iyo fi majhuul xaal, waa inaga soo maray. Laakiin islaamku asaguna majhuulxaalka la qadarayaa, islaamkii taariga ahaa weeye, kii asalka ahayn. Halkaa marka baraarujin bay mudan tahay oo marka la qadarayo kufriga asagu waa taari marka, laakiin islaamka la qadarayo asal hore u ictimaad cuskanaya, asal hore ayuu cuskanaya. Bashariyada waxaa asal u ah islaam iyo towxiid baa asal u ah. Ninkii marka islaamkii muctabarka ahaa ee ficliga ikhtiyaariga laga waayo ama kufrigii camaaraadkiisa iyo ashaacirtiisa laga waayo, markaa unbaa la qadarayay. Taqdiirka majaaniinta iyo atfaashana waxaa laga wadaa aabbayaashood iyo waalidiintood bay raacayaan, maadaama ayagoo ilmaha yarkii hadda 2 jirka ama 3 jirka ah uusan islaamka xaqiiqiga ah la imanaynin, kii lagu dhalanaya mooyeen, xaqiiq ahaan uusan oola imanaynin, aabihii iyo waalidkiiba ku xugum yahay tabacan. Kadalika almajnuun hadduu ku qaangaadhay waalida, waali uu ku qaangaadhay ay tahay ama uu ku dhashay ay tahay, waxaa la ictibaarinaya oo la raacinayaa waalidkii. Haddii laakiin isagoo gaal ah uu waasho, gaalnimadii unbaa loo ictibaarinaya, xukunka weli saa usii jiraya. Marka taasi waynu soo maray. Qaacidada marka 14aad, 13aad waxay daba taagan tahay qaacidada hore aan u bixinay, waa thani um alqawaacid, oo ahayd qaacida kuliya qaanuuniya oo dastuur guud oo shareecado dhanba u yaalla iyo axkaamteeda, oo ah bini aadamku ee falkuu sameeye ka dhaca la mid un weeye, in manaadkiisu uu yahay qudro keliya loo shardiyo oo qudro mujarad ah loo shardiyo oo suuratulficli ay ku filaato, sida khitaabulwadciga oo kale oo wixii xuquuqulcibaad ku saabsan, iyo in loo shardiyo laba arrimood oo caqli iyo alqasdu ila shay, inuu caaqil ruuxu iyo caqli leeyahay ama wixii uu qasto. Labadaa qaanuun bay ku dul wareegtaa afcaasha bini aadamka marka la xukumahayo fii xuquuq illaahi wa xuquuqi alcibaadba. Qaacidada marka hadda u dambaysa ee 13aad tii bay marka daba taagan tahay. Marka xogo yar faahfaahina unbaanu gelinaynaa. Waxaan leenahay alqasdu ila alficli waa shartun fii xuquuqi illaahi laa fii xuquuqi alcibaad. In falka loo qasto ama weedha loo qasto oo ruuxa uu wuxuu garanayo macna ahaan luqatan waxay shardi u tahay wixii xaqullahi subxaanahu wa tacaala. Qasadkaas ila alficli wuxuu shardi yahay wixii Ilaahay ku tacalluqa axkaamtiisa iyo diintiisa, laakiin xuquuq alcibaad waxaa loo shardiyaa mujarad alficli. Mujarad alficli ayay kugu qabanaysaa, dimadaada ku mashquulaysaa, damaan iyo wixii qaraamee lagu saarahayay. Haddaba xuquuqullahi maxaa ka mid ah? Alkufr walislaam. Marka qasdigu waa shardu sababin fii xuquuq illah, minha alkufru waa ka mid ah. Saa darteed xaqiiqatu lkufri lama helahayo ilaa bilqasdi ila alficli waalqowl, laakiin lama shardiyo ruuxu inuu qasto kufrigii qudhigiisii. Waa inaga soo maray faacilka xaqiiqiga fi laxkaam altakliifiya wa alqasdu ila alficli ikhtiyaaran. Saa darteed waxaa lagu ijmaacay caqligu inuu shardi u yahay, shardi inuu yahay fi jamiici alafcaal walaqwaal fi baabi altakliif, lianna man laa caqla lahu laa qasda lahu walaa ikhtiyaar, waman laa qasda lahu walaa ikhtiyaar falaa kufra lahu ila taqdiiran, ilaa taqdiiran. Hawsha marka saasay u caddahay. Waxaynu soo maray kufrigu laba maanic bese inuu leeyahay, oo ah cadamu lcaqli, caqli la-aan oo waale oo kale ah, iyo intifaau lqasdi, qasad la-aan ama ikhtiyaar la-aan. Haddii labadii shardi la helo, mashruudkii waa in la helo. Ruuxu hadduu caaqil yahay, falkana uu ula kacaya kas u sameeyo, markaasi waa faacilun xaqiiqatan. Ninkii si dhaba wax u sameeyana xukumkii ficilkiisaa qabanaya. Haddaba marka magaca iyo wasfigu waxay ku tacalluqaan alcaqlu waalqasdu ila shay faqad, intaasay ku xidhan yihiin. Axkaamtoo dhan baana sidaa, xaqaa'iqdoo dhan intaasay u laabanaysa. Xaqiiqo loo shardiyo mujarad alficli iyo xaqiiqo loo shardiyo alcaqlu waalqasdu ila shay, intaa kaliya wey, wax ka dulbaxaya ma jiro.
Ninkii zina sameeya, xataa hadduusan ogeyn zinadu inay xaaraan tahay, falku sameeya waa zino, fahuwa zaanin luqatan wasman wa sharcan. Min xaythu alism walwasfi waa zaani ruuxan asaga. Axkaamtii tacqiibiga ee waciidiga ahayd ama cuquubaadka ahayd unbaa laga rafcinaya, liljahli looga rafcinaya. Ama xaqiiqada way jirtaa. Xaqiiqatu zina waxay u noqonaysaa keliya ruuxu inuu u qasto isagoo caaqila inuu u qasto inuu u galmoodo imraa ajnabiya faqad. Inta hadduu u qasto, waxaan le fa anta zaanin. Maxaa la helay? Alcaqlu waalqasdu oo ityaanu imra'atin ajnabiyatin canhu faqad, waa zaani. Saariq, nimaan ogeyn sariqadu inay xaaraan tahay ama matala gacanta in layska goynay aan ogeyn, hadduu xoolo uusan lahayn uu u xado o u qaato si khufyo ah, meeshii lagu ilaaliyay xirsu miligeeda kale uu ka qaato, waxaan leenahay fa anta saariq. Ma ogeyn gacanta in la goynhayo inay xaaraam tahay, ma ogeyn, taa waa masalo kale. Laakiin xaqiiqada waxaa lagu helhayaa bimujarad alficli hadduu yahay fi khitaab alwadci. Hadduu yahay khitaabu takliifna, waxaa lagu helaya xaqiiqada ay ku hirgelaysaa bilcaqli maca alqasdi ila alficli ikhtiyaaran. Taa waa in la weligaan lagu khaldamin. Ama ruux ha la ciqaabe iyo ha la dile iyo xad ha laga oofiyo waa masaa'il kale u khuduucaya xujada in lagu qumo oo masale kale, taa ayaan lagu khaldamin. Saa darteed mukhtigii iyo naasigii iyo mukrahi waxaa laga qaaday kufrigii iyo axkaamtiisoo dhan baa laga qaaday, iyo xukun kastoo sharci oo dhan oo qabtoo dhan baa laga rafciyo oo loo diiday. Maxaa yeele waxaa laga waayey waa cuqalo. Matalan mukri waa nin caaqila, mukhti'una waa nin caaqila, laakiin maxaa laga waayey? Alqasdu ila shay ila alficli qasdan saxiixan. Marka taasi waa in sidaa loo ogaado on lagu khaldamin. Saa darteed masalada muhiimka raba marka waxaa weeye qaacidadan khusayso, mar hadduu ruuxu la yimaado sababkii, sababkan wuxuu ku guntamayey laba shay. Haddaan joogno fi laxkaami atakliifiya, wuxuu ku guntamaya laba shay: alcaqlu waalqasdu ila shay. Haddaad fii khitaab alwadci joogtana, waa mujarad alqudra, mujarad alficli. Qofka bini aadamka marka ee mukalafka ee caaqilka ee baaliqa ah, hadduu falka la yimaado, falkaa waxa ka dhalanaya hawl asaga u taalla maaha, khiyaarkiisa kuma xidhno, waxba laga weydiin maayo. Asaga aqoon daradiisa iyo aqoon iyo cilmigiisu saamayn maayo xaqiiqada shayga. Waa laga yaaba axkaam waciida inuu saameeyo. Idan man ata sababa lazimahu almusabab, lazimahu lmusabab. Shardiga ninkii la yimaada mashruudkiisibaa qabanaya. Hawshaa markaa la iska ogaada. Saad Qaraafudiin wuxuu leeyahay, Shahabdiin Alqaraafi: walaysa lilmukallafi khiiratun, walaysa lilmukallafi khiiratun fi abtaali alasbaab alsharciya walaa fi iqtitaaci musababaatiha. Waa warcas aad u cad weeye, takhiradu sidaa ku yidhaahdaa. Mukalafku khiyaar ooma laha, waxaana laga weydiin maayo burinta uu burinayo asbaabta sharciga wix ka dhalan lahaa, kamana soo goosan karo oo ma kala goyn kara asbaabtii wax keenaysay iyo wixii ka dhalanaya musababaadka ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asagu: wataratubu alaxkaami cala alasbaabi lishaarici la lilcaaqidi. Taratub alaxkaam, axkaamtu inay qabatoy ku dhegto asbaabtii sharciga ahayd, shaarica iska leh. Falkii adoo caaqila aad samaysay, khiyaar iyo ujeeddana aad ku samaysay iyo qasdi, in la yidhahda waa kufri oo diinkaad kaga baxaysaa, in la yidhahda naar baad ku mudanood ku waaraysaa, hawsha waxaa iska leh sharcigeenna iyo Alle iyo rasuulkiisaa iska leh. Adugu waxaad mas-uul ka tahay keliya falkan inaad la timid adoo caaqil oo baaliqa ama mukhtaar oo doortoo qaasid ah. Faida ataa bisababi, waa nasu kalaami sheikh, faida ataa bisababi lazimahu xukmuhu shaa am aba, lianna dalika laa yaqif cala ikhtiyaarihi. Kuma xidhna adiga ikhtiyaarkaada. Maya, ma ogeyn. Qur-aanka waad aragteen: walain sa'altum layaquuluuna inama kuna nakhuudu wanalcab, qul abillahi waaaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaddaa waa xuja fi mas'alatayni muhimatayn. Masalada koobaad, alta'wiilu fi lkufriyaati waa hayru muctabar. Maxaa yeele nimanka maxay ta'wiishadeen? In nabiga iyo saxaabada lagu kajamo, xoogo waddada lagu maro, Jidka isagoo iyo safarka laysku hilowsiinhayo in ayna wax dhiba keenayn. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, muta'awiliin wey, waa muta'awiliin. Waxay ta'awisheen, iska dhaadhiciyeen Ilaahay rasuulka iyo saxaabada waxay gaalnimo tahay xun tahay markii kas iyo maag iyo bari wax looga sheego. Haddii lagu kaftamahayo ama wadada layskaga lagu soconayo, lagu lugaynayo, lagu haasaawayo oo jidka dheerirkiisii iyo culayskiisa la iskaga qaadayo, dhib malaha iska dhaadhiciyeen. Ilahayna kuma beeninin, Ilahay kuma beenina, waa u qiray hawsha inay ta'wiishadeen. Layaquulu inamaa kunaa nakhudu wanalcab, lama dhihin been baad sheegteen, mayda ciyaarinine kas baad u samaysaan lama dhihin. Waxaa la yidhi haa sax weeye, ciyaar ba idinka ahayd, haasaawo safar buu idinka ahaa, hawl hees hawleed baad ka dhigteen oo kale, laakiin abillahi wa aayaatihi wa rasuuli kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa le. Weliba inay muslimiin hore ahaayeen oo saadiqiina oo mukhlisiina iyo aayaddu tilmaamaysa. Maxaa yeele Qur-aanku inta badan markuu munaafiqiin ka hadlay Islaam buu u sugaa, Islaam buu u sugaa, ooma sugo iimaanka inta badan. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tuminuu walaakin quluu aslamna, waa la kala duwaya. Walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum baa aayadda laga yidhi. Idan halkan bacda iimaanikum baa ku cad, ta'wiilkii ma anficin hawsha ayada ah. Qaacidada labaad, masalada labaad aayaddu ka anfacaysa waxaa weeye ruuxa hadduu sababka la yimaado. Nimanka maxay ula yimaadeen weedha istihzaaga maxay ula yimaadeen ama sheekada ahayd ay ahayd wax kalena ma ahayn. Waxay dhaheen nimankan saxaabadii ansaartii muhaajiriinta ee sanka taagahaya berisamaadka sankii taag waa niman kiir badan, laakiin hawshu markay kullaato ishu dhigto gaalafooda la isgeliyo waa niman baqa dheera ah oo carara, waa niman cir weyn, wax ka cir weyn oo ka carar badan oo ka fadal dheer maana arag quraada iyo nimankan culummada yidhaahdeen. Intaasa Ilahay wuxuu ka soo qaaday istihzaa billaahi wa birasuulihi wa bilmu'miniin. Warkii noocaas ahaa, man ataa bisababi ay bilmaqaalati walficli ikhtiyaaran laazimahu xukmuhu oo takfiiran wa tafsiiqan wa tabdiican shaa am aba. Qaacida hadda culimadu ka hadlayan bay aayadda xujo u tahay. Ta'wiil lama ictibaarin fi hada albaab fi lkufriyaat. Mar haddaad garanayso weedhi u qasaday falkii aad fahansan tahay, maca salaam. Tawshaaqu ka hadlay wey. Faida ataa bisababi lazimahu xukmuhu shaa am aba, lianna dalika laa yaqifu cala ikhtiyaarihi. Ma doonayn inaan gaaloobo, ma ogay inaan ku gaaloobayo, hawsha adig kuma tallaa la yidhi. Maxaa ku yaallay? Caqli baa Ilahay ku siiya aad wax ku fiirsato. Kow, falkanna inaad samayso inaad iska daysaba waad lahayd, maxaad dooratay? Inaad samayso ood ku dhawaaqdo qasdan ikhtiyaaran, idan xukunkiisa baa ku qabanaya. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi wadalika waida kana kadalika lam yakun lilcabdi maca tacaati asababi almuujibi lihada alxukmi an yaqsida cadama alxukmi kama laysa lahu dalika fi kalimaati alkufri. Nafs alqadiya, waa war aad u cad weeye. Bayaan daliil calaa butaan taxliil buu sidaa ku yidhaahdaa, safxada 105 waad ka fiirin kartaan iyo 108. Sheekhu wuxuu ku yidhi hadday hawshu sidaa tahay, addoonka ooma bannaano lagana yeeli maayo inuu sababka la yimaado, sababka inuu la yimaado, xaggana uu doono inaan la xukumin. Lam yakun lilcabdi maca tacaati asababi almuujibi lihada alxukmi an yaqsida cadama alxukm kama laysa lahu dalika fi kalimaati alkufr. Asalka wuxuu ka dhigay looga qiyaas qaadan furuucu shariica oo dhanba kalimaat alkufr, kufriga weerihiisa iyo afcaashiisa ninkii sameeye ee kas u sameeye loo cudurdaari maayo, lagana yeeli maayo ma aanan doonayn inaan gaaloobo ama maanan moodayn. Sidoo kale ninkii islaanta fura ama meher rida ama talaa ama nikax rida ama wax xoreeya, nafs alqadiya wey. Ibnu Qayim isagoo tahdiibka wuxuu leeyahay, Tahdiib Sunan, mujaladka koobaad, 525, dabcada Daaru Caalam Alfawaa'id, ina man baashara sabab alxukmi, ina man baashara sabab alxukmi biikhtiyaarihi lazimahu musababuhu cafwan wa muqtadaahu wain lam yuridhu. Waa nafs shay. Man baashara sabab alxukmi, xukunka sababkiisa ninkii fooda geliya la baasharee sameeya, biikhtiyaarihi, isagoo u qasdoo doonaya, laazimahu waxaa qabanaya musababuhu, sababkaa wixii ka dhalanaya oo xukumkii ah, wa muqtadaahu, sababku wuxuu keensanaya oo xukumkaa ku dhagaya, wain lam yuridhu, yuusan dooninba. Waa sida qolyaha hadda yidhi inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, inay gaalooba maysan doonayn. Mar labaad wuxuu leeyahay washaaricu inamaa jacala lilmukallafi mubaasharata alasbaabi faqat. Shaaricu wuxuu dadka bani aadamka ee mukalafiinta siiyey door ah Sameeya ama ka taga, gaalooba ama islaama, idinkaa iskale khiyaarka asaga ah. Ayagoo doorashada gaalnimadu ay xaaraan tahay, doorashada islaamkuna ay waajib tahay, haddana saan laguu qasbin maxaa lagu siiyey? Khiyaar. Aakharana ay noqoto yadaaka aw kata wafuuka nafakh, adaa sameeyey, kullu nafsin maa kasabat rahiina. Wuxuu yihi sheekhu: washaaricu inamaa jacala lilmukalafi mubaasharata alasbaabi faqat. Jacligan waa jacli kowni oo qadari ah wey, mid sharcigana waa jiri karaa mararka qaarkood. Wa ama axkaamuha almutaratabatu calayha falaysa cafwan, wa ama axkaamuha almuratabatu calayha falaysa ila almukalafi wainama huwa ila alshaarici, fahuwa nasaba alasbaaba wajacalaha muqtadiyaatin liaxkaamiha wajacala asababa maqduura lilcabdi, faida baasharahu rataba calayhi ashaaricu axkaamah, walxukmu laysa ila almukalafi xata yakuuna iiqaacuhu ilayh abadan. Tahdiib suna mujalladka koobaad 487 ka fiiriya. Waa hadal aad u cad weeye. Qadiyadda marka aan ka hadlayn waxaa weeye inaad iska ogaataan oo idiin fadhiisato ka dalaba ahaan, ka culimo ahaan idiin fadhiisato qaacidadan, ood kala fahantaan sababkii goormaa la helayaa, xaqiiqa sharciya goormay imanaysaa, wixii ka dambeeyana goormuu hirgelaya oo xukumkii goormuu dhacahaya. Hawsha waa in la fahmo. Hadal yaroo uu ku kala qaaday ninkan la yidhaahdo Ibnuqayim haazilka ama ninka sabqu lisaanka waxa loogu cudurdaaray buu tilmaamaya, saad u fahantaan qadiyadda. Wuxuu uhi: wa ama sabqu lisaan, weer gaalnimada ogeyd inay gaalnimo tahay baa si aadan iska dhaagayni kaaga soo boodo, carabkaadi ka soo baxa, adoo leh aad Qaaruun aad caydid iyo aad Haaruun cayday way isku dhow yihiin. Qaaruun iyo Haaruun waa isku wasan, waana isku xilli bay ahaayeen. Carabki waxaa kaaga dhacay lacana Allaahu Haaruuna, maxaad u jeeday Qaaruun. Idan sabqu lisaan wey, lagu gaalaysin maayo biijmaaci lmuslimiin. Limaada? Cadamu lqasdi ila alqawli walmacnaa macan. Weedhan macnahay xambaarsantahay uma qasdin, oo ah inaan lacnado hee Haaruun, inaan lacnado ooma qasdin. Lafdigan Haaruun lacnigiisu inuu iga soo baxana ooma qasdin. Saa darteed wuxuu sheekhu: wa ama sabqu lisaani bima lam yuridhu lmutakalimu fahuwa daa'irun bayna alkhata'i fi allafdi walkhata'i fi lqasdi, fahuwa awlaa an laa yu'aakhada bihi. Mukrah ninkana kasii daran wey. Mukrahu wuxuu u qasdayaa inuu sujuudo ama lafdigu ku dhawaaqo u qasdaya, lakin muxuusan rabin macnaha. Ninkana ka muhiimsan oo in loo cudurdaara ka mudan, liannahu lam yaqsid allafda walmacnaa macan. Inaad fahanteen bay ila tahay. Laqwulyamiinka markuu sharxaya wuxuu yidhi, ila laqwi yamiinka lasu qaban, laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum. Limaada? Wahada tashriicu minhu subxaanahu wa tacaala licibaadihi anlaa yuratibu alaxkaama cala alalfaad alati lam yaqsid almutakalimu biha xaqaa'iqaha wa macaaniha, wahada gayru lhaazili xaqiiqatan wa xukman. Laqwulyamiin marka hadda wallahi inaan yeelayn inaad dhaarato uma qasdaysid, macnaha uma qasdaysid, waa wax carabkaadu bartay, weedh afkaadu bartay, intay kugu badatay kaasoo boodaysa weeye mooyeene, dhaarna uma jeedid, macnaheedana uma jeedid, lafdigana uma jeedid. Qolyaha masale salli cala nabi iska dhahaya, sal yani ma hadalka uu kugu aamusiinaya inuu nabiga ku sallay ma rabo, inaad ku sallidana muu doonahayo, ee muxuu ka rabaa? Inaad aamusto xoogo hadalka asaga u qaato. Idan haazilku, laakiin ninka haazilka ku dhaldheelaya ee kajanka iyo kaftanka weedha u odhanaya, muxuu u qasday? Weedhan waa u qasdaya, macnaheedana wuu yaqaana, wuu qasdaya, laakiin dhab kama aha, ma doonaya wax ka dhalanaya. Laa yuriidu alxukma, laa yuriidu alxukma waa laa ictibaara lahu fi sharci, taa shaarica iskale, adu ma lihid. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu kala saaro qolihii mukrahiintii iyo naa'imkii iyo naasigii iyo ninkii waalaa iyo haazil, maxaa u dhexeeya? Fadalla dalika cala ana kalaama alhaazili muctabarun, waa la qaban ninka dheeldheelaya warkiisa, waa waxbaa laga soo qaadi, talaaq baa ku xidhan, nikaax baa ku xidhan, kufri baa, wax walbaa ku xidhan. Wain lam yuctabar kalaamu alnaa'imi wannaasi wazaa'il alcaqli walmukrah. Walfarqu baynahuma, sheekha ku kala qaaday Ibn Qayim wuxuu waana hawl iska cad, ana alhaazila qaasidun lillafdi gayru muriidin lixukmihi. Haazilku weedha waa u qastay, laakiin xukum ka dhalan doona yuusan doonaynin. Wadalika laysa ilayhi, Hawshaasna asagu ma leh, iska leh shaarica. Shaaricu ku leeyahay, aniga waa ku sugaya, wax samee, ma samaysaa, anaa xukumanayo, isug, ha xukuminaya. Shaaricu kaa dhegaysan maayo, shaaricu waa kuu fadhiyaa. Tamthiil baynu oga jeednaa, maaha dee taxqiiq. Idan waa lagu dhowrahayaa, falkii baad ka soo la timid, weedhi baad ka soo la timid, macnaheedana waad garanaysaa. Bes inta ka dambe waxaa lagu leeyahay kaafir baad tahay, faasiq baad tahay, waxun baad samaysay, waad eedo daran tahay, ha lagu xidho, ha lagu dilo. Shaaricu sidaa ma doon, hawshaa kuma watalo. Aduu hal xubin baad lahayd, xubinkaada waad samaysay, wixii ka dambeeya annagaa iska leh. Warku waa intaa. Wadalika laysa ilayhi saasu shaqo, fainama ila almukallafi alasbaab, waama taratubu musababaatiha wa axkaamiha fahuwa ila ashaarici, qasadahu almukallafu aw lam yaqsidhu. Hawl u taallama. Walcibratu, hadalka Ibnu Qayim, walcibratu biqasdihi asababa ikhtiyaaran fi xaali caqlihi wa takliifihi. Cibradu waxay ku xidhan tahay, waxa la tixgelin waxaa weeye inaad sababka u qasado adoo doortay, xaggana aad caaqil tahay, mukalafna tahay. Faidaa qasadahu rataba ashaaricu calayhi xukmahu, jadda bihi aw hazal, ama dhab ama dheldheel u dheh, waa markaasuu ku qabanaya. Wahada bikhilaafi annaa'imi waalmubarsami waalmajnuuni waalsakraani waza'i alcaqli, fainahum laysa lahum qasdun saxiix walaysuu mukalafiin, faalfaaduhum lagwun bimansilati alfaadi الطifli aladi laa yacqilu macnaha walaa yaqsiduhu. Waa hadalkii Ibn Qayim, aad buu cadiyay lata. Qolyahaasi waxaa loo soo reebay ma aha maagid layska maagaye, waxaa laga waayey manaatu takliif, nin laga waayey iyo nin laga waayey shardu takliif oo ah alqasdu ila shay ikhtiyaaran. Labadaa cudur baa iskugu darmaday. Shaatibi muxuu leeyahay? Ina alqaasida liiqaaci sababi gayra qaasidin lilmusababi laa yanfacuhu cadamu qasdihi lah can wuquuci calayh, walhazilu kadalik. Isna wuxuu ku yidhi inaad sababkii samayso baad u qasaday, laakiin waxa ka dhalanhaya ma rabtid, kuma anfacay qasadkaas, hawshan way ku qabanaysaa. Hasilkuna waa sidaas, wuxuu u qastay weedha inuu sameey wana garanaya, liannahu qaasidun liiqaaci sababi bilaa shakin, wa huwa fi lmusababi ima gayru qaasidin lahu binafyin walaa ihbaatin, waima qaasidun anlaa yaqacahu cala kuli taqdiirin, fayalzamhu lmusababu shaa am aba. Nafs alqadiya, nafs alqadiya. Mar kale wuxuu leeyahay iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci lmusababi, qaaciduu ka dhigaya sababka haddaad samayso musababkina waad la timin, maca asalaama. Nin Soomaaliyeed baa waxaan dooranhayaa xubin baarlamaan iyo nin taaquutaan dooranaya. Fartuu soo guudsaday, wuu saaray. Camaliyadan intikhaabaadkana wuu yaqaanaa waxay tahay in la dooranayo mushariciin min duuni illaahi calaa sabiil istiqlaal, mushariciin min duuni illahi calaa sabiil alistiqlaal. Wuu og yahay xaqiiqa alcamaliya alintikhaabiya almucaasira adimuqraatiya, wuu yaqaanaa waxay tahay, dhag buuna ka siiyey, laakiin ma doonayo inuu ku gaaloobo. Maxaad leedihiin? Aduu inta markaad samayso annagaa kugu dhejinayna alaabta kale. Iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci almusababi, qasada dalika almusababa aw laa, liannahu lama jucila musababan canhu fi majra alcaadaati cudda kaannahu faacilun lahu mubaasharatan. Yani marka caada ahaan iyo abci ahaanba sababkan ruuxii sameeyo maxaa ka dhasha? Falkan oo la sameeyo maxaa ka dhasha? Waxaanaa ka dhasha. Saa haddii layla saasaa ka dhalata. Nin baa bur soo qaatay, bakeeri buu ku dhuftay, wuxuu yidhi inaan jabiyo ma doonin. Miyaad ka dhegaysan? Laga dhegaysan maayo. Bur weyn buu soo qaatay, bakeeri ku yeeloo baax ka siiyey. War falkan kas ma u samaysa? Haa. Bakeeriga adu ma ku dhufatay nabarka? Bur ma u qaadatay? Haa. Laakiin wuxuu yidhi inaan jabiyo ma doonin oo sheekha xumeeye ma rabin. Maxaa ka leedihiin? Majal caada ahaan iyo dabci ahaan bur intaa leeg bakeeri lagu dhufto maxaa ka dhasha? Inuu jabo. Adaa jabiyey. Burba kuma dhufana, waa jabisaan leenahay. Waxaa laga soo qaadayaaba jabinta qudhiga inaad samayso. Bur un baan ku dhuftay laga dhegaysan, waxaan leenahay adaa jabiyey, digaha adaa ka dhigay. Mar kale wuxuu leeyahay qaacida iiqaacu asababi wa qaacidatu iiqaaci asababi annahu bimansilati iiqaaci almusababi qad bayanat hada. Masaluu ka hadlaayay, wuxuu yihi waxaa kuu caddaynaya sidaa tahay qaacidadan soo marray ahaa sababkoo la sameeyo waxay ka dhigan tahay wixii ka dhalanaya adoo sameeyo u qastay. Mar kale wuxuu leeyahay qad taqara Ana iiqaaca almukalafi alasbaaba fi xukmi iiqaaci almusababaati, waida kana kadalik iqtadaa ana almusababa fi xukmi alwaaqici biikhtiyaarih. Musababku wuxuu ku yimid adigaad adaa doortay. Anuu haddaad tiraa furun baan guduudsaday oo xaashi meel tallin baan ku dhajiyey oo mudane hebel hebel baan anugu qac ka siiyoon tig saaray, laakiin ma doonaynin hee inuu noqdo ilaah yaroo madax kuusano yuxallil wa yuxarim yusharic wa yamnac, ma doonayn. Waxaan leenahay waa doonaysay baan leenahay. Maxaa yeele waxaa doontay sababkaad doontay. Ninka sababka sameeyana muxuu doonay? Wixii ka dhalanhayay. Soomaali qaacida way yaqaanaan, waa qaaciday ka warqabaan weeye, wayna ku dhaqmaan. Waxay ku yidhaahdaan ninna qoriguu jebiyey qarjaftiisa kama naxo. Qorigaad ku istaagtay qac yidhaahda kama nixi kartid, maxaa yeelay adaa jabiyey, adoo og inuu dhac dhahayo bash odhan hayo aad ku istaagtayba. Ninna qoriguu jabiyey dheen qarjaftiisa kama naxo. Waa maxay iiqaacu sababi? Bimansilati iiqaaci lmusababi ku leeyihiin, way og yihiin, laakiin hadhow bay rabaa inay indhaha ku qabtaan. Halkee hadda?
Qofka xaqiiqada baarlamaanka.
Waan ka hadlay hawshaa, iguma soo celin kartaan. Ninkii garanhayaan idhi hawshaas baabkaas baabkaa baab hadda ii yaalla ma ah, wax qeyd oon raacinhay lama arko. In badan baan hawshaa ka hadlay. Waan sheegay, waxaan ku ihi xaqiiqada fahmaya, waan ka soo hadlay, baxdi gooraan ka qorra hawsha ayada. Idinku meel kasta waxaad ka baqaysaa inay xaraaqisyada idinkaga soo boodaan ama qolyihii dadka iska tagfiirinaya. Waxaan ka hadlay nimaan xaqiiqada shayga fahansanayn lama takfiirin karo. Hadda kahor baan ka hadal. Qaacida 14aad, muhiimadu muhiimku intaas waa qaacida muhiim jiddan. Xuquuq alcibaad iyo xuquuqullah kala saara, asbaabtay musababaadkana kala fahma. Ninkii sababka u sameeyey qasdan wakhtiyaaran lazimahu musababuhu shaa am aba. Qadiyadu sidaas wey. Qaacida 14aad: kulu man waqaca fi lkufri fahuwa kaafir, walaa yucdaru bijahlin walaa ta'wiil walaa daliila samciy aw caqliy fi intifaa'i wasfi lkufri wasmihi canhu, ay can aljahli walmutaawil, walaa farqa fi hada bayna muntasibin wagayrihi, wala bayna qadiimi alcahdi wa xadiidihi, wala bayna annaashi bibaadiyatin baciida wabidaari xarbin wa bayna gayrihima, wala bayna almasaa'il aldaahirati walkhafiya, falkulu kaafirun isman wawasfan qabla buluuqi dacwati, wahuwa kaafirun cuquubatan bacda albuluuq. Faina alxukma alsamciya man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yakfur liintifaa'i almuqtadi liltakfiir, waljahlu bisharci laysa kufran fi daatihi, wainama alkufru aljaxdu waltakdiib wanaxwuhuma. Warkaas dheeran akhriyay. Qaacidadu waxaa weeye nin walbo gaalnimo sameeyo ku dhaca waa gaal, muslim ma aha, looguna cudurdaari maayo jahli iyo ta'wiil. Daliil caqli ah ama samci ah oo tusayana ma jiro ninkii gaalnimo ku dhacay in loogu cudurdaaro wasfu lkufri wasmuhu inuu ka baxa meesha. Nin walbo gaalnimo ku dhacay waa kaafir, ama jaahil ha noqdo ama mutaawil ha noqdo. Magacii kufrigaan siinayna, wasfiga kufrigaan siinaynaa oo falkiisa waa kufri baan leenahay, asagana magacii ismulkaafir walmushrik baan ku dhajinaynaa. Hawshaasi lama kala qaadayo mushrik muntasib ah ee mid aan islaamka u nasab sheegin lama kala qaaday, waa isku mid. Kaafir muusawi ama ciisawi ah iyo kaafir muxameda la kala qaadi maayo. Milli iyo hayrulmilli lama kala qaadayo, maxaa yeelay xaqiiqa waaxiday wada sameeyeen, walxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaam. Xaqaa'iqda caqliga daatigana isma badasho min xaytu azamaan walmakaan walashkhaas. Waxaan la kala qaadaynin nin islaamkiisu horreeye oo islaamka ku dhashay iyo mid hadda soo islaamay la kala qaadi maayo. Mid walboo gaalnimo sameeyo waa kaafir. La kala qaadi maayo nin baadiye ka fog culummada ku dhashay iyo ama ku koray nin daar kufri joogin baan joogin. La kala qaadi maayo masala daahir iyo khafiya lama kala qaadayo. Nin walboo fal kufri ama weer kufri ah isagoo caaqila ikhtiyaaran u sameeyo, waxaan leenahay fahuwa kaafir, ama ha noqdo muntasib ama hayru muntasib, milli hayru lmilli, qadiimu lcahdi wa xadiiuhu, xadiiu lislaam iyo qadiimu lislam la kala qaadi maayo. Naashi bibaadiya baciida, bidaari lxarb iyo bilaad lislaam lama kala qaadayo. Masaa'il adaahir iyo khafiya la kala qaadi maayo, maxaa yeele marba haddii la helay wasfi kufri, haddii la helay falki iyo weedhi la helay, maca asalaam. Idan falkullu kaafirun qabla kaafirun wasfan wasman qabla buluuqi dacwa. Xaqiiqadii baa la helay. Alislaamu lilahi waxdahu baa laisku ogaa. Alislaamu lilahi waxdahu buu islaamku ahaa. Shirkina muxuu ahaa?
Alistislaamu lilahi waligayrihi. Xaqiiqada mar haddii la helo, tii kale anfinaysa. Ninka Ilaahay keligii u khuduuca isu dhiibahayo iyo ninka allihii uunkiisa isku daray waa laba shay oo kala duwan. Alistislaamu lilahi waxdahu waa meeshan taallay, waxaa ka daba timid lilaahi waligayrihi. Idan waxaan leenahay shirkigii tawxiidkii meesha waa ka baxay oo waxaa degay shirki. Hadbahaadkici waa istuurahayaan, ma kulmi karaan. Ninkii gaalnimo sameeye waa kaafirun wasman qabla buluuqi addacwa qiyaam alxuja. Intaan wax loo sheegin, xujadan aan lagu oogin, in wax loo caddayna, waa kaafir magac ahaan iyo fal ahaan iyo tilmaan ahaanba. Wa huwa kaafirun cuquubatan bacda albuluuq, xagga dilka iyo ciqaabtana bacda wax loo caddeeyay baa la dilaya. Maxaa yeele saa u nidhi, xukumka samciga ah een caqliga lagu ogaan karin, ninka ka jaahil noqda ama aan ka warqabin ama u suurageli weydo inuu ogaado, lama takfiirin karo. Maxaa loo takfiirin waaye? Manaadkii iyo sababkii kufriga baan laga helinba. Alxukm asamci man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yukafar liintifaa'i almuqtadi litakfiir. Dhihi maysid kufri baa laga helay laakiin kaafir maa, waa khata. Kufri lagama helin baad leedahay. Maxaa yeelay aljahlu bilxukmi asamciyi laysa kufran, jahliga gaalnimo ma aha. Waljahlu bisharaa'ic asamaawiyatina laysa kufran fi daatihi. Kufriga halkee ahaa? Matalan nin baa hadda soo islaamay, soonku inuu waajib yahay ma garanayo. Soonku ma waajib baa mise waajib garan mahayo. Soon muslimiinta ma lagu leeyahay mise lagu ma aqaano. Maxaan leenahay? Kaafir maaha, lianna aljahla bilxukmi asamciy aw bisharaa'ic laysa kufran. Jahligan gaalnimo maaha. Marka maxaad ku takfiirin ninka inuu garan waayo ama aqoon darra ay ka qabato masala samciya? Gaalnimada ma ahaba. Jahligan cinda shaaric ma aha kufran walaa cinda alcaqli. Wuxuu noqday keliya jahli basiit ah oo ah cadamu alcilmi bishay, ma garanayo. Ayib, waa loo cadday. Waxaa le muslimiinta waxaa lagu leeyahay sanadkiiba hal bil inay ka soomaan oo Ramadaan la yidhahdo, waajib bay kugu tahay. Kutiba calaykum asiyam, adilada lagu dul akhriyey bilafdiha aw bimacnaha baa loo sheegay. Markaasuu yidhi ma yeelahayo, wuu diiday bacda alcilm. Maxaad leedihiin? Kaafir. Limaada? Kufrigii baa laga helay oo ah takdiib iyo jaxd. Marka manaadka la helo oo sababkii la helaa ruuxa gaalnimada lagu dhejinaya. Laakiin nimaan gaalnimada ku dhicin ha la soo istaagin, waa loo cudurdaaray. Goormaa loo cudurdaaray? Waxba lagama helin. Yaa loo cudurdaaraa? Nin dembi galay. Nin dembi galay wax loo luqluqaa oo qiil loo raadiyaa. Ninkan maba gelin wax dembi ah. Jahliga aan taqsiirka wadanin ee ruuxu uusan ku gaboodfalin ma aha dembi, ma aha iska taa kufriya, dembi buusan ahayn. Qadiyadda marka qolyaha ku khaldama, qolyaha kala qaadaya marka masaa'il aldaahira iyo masaa'il alkhafiya iyo qadiimu alcahdi iyo xadiisu alcahdi iyo man nasha baadinta baciida iyo man ninka ku kora fi daar alislaam iyo way ku khaldameen. Aada iskaga ilaaliya. Ninka ku dhex kora beled islaam ku kora, masaa'ishan daahirada macluum min addiini bidaruura laga yaqaana caanka ku ah, jahliguu sheeganaya lama ictibaarinayo. Waa caalim baa laga soo qaadaya, caalim baa laga soo qaadi. Marka waa caalimun xaqiiqatan aw xukman baa la yidhahdaa. Islaam buu ku dhashay, markaasuu yidhi salaaddu inay waajib tahay ma ogiba, laakiin waan iska tukan jiray buu oo taarikusaad ma waan tukadaa, laakiin inay waajib tahay warba maaha. Maxaad leedihiin? Ha, jaaxid. Masaa'il daahir iyo khafiya kala qaadkeeda waxay ka anfacaysaa keliya baabka asaga oo ninka beled islaam ku koray ama meel cilmigu mutawafir ka yahay jooga, masaa'il adaahira jahliguu sheeganayo laa yuctabar, waa taqsiir xaggiisa ka yimid, waa kaljaaxidi waalkaadibi waalraadi liakhbaari shaarici wey. Marka waa caalim baa laga soo qaadaya. Laakiin hadduu jahligiisu xaqiiqo noqon lahaa, ma noqdeen gaalnimo, ma noqdeen dembina, ma noqdeen. Ee ninkani waxaa laga soo qaaday inuu yahay caalim. Qadiimulislaamka waxaan ka soo qaadaynaa caalim, waxaa laga helay manaadkii gaalnimada. Xadiiulislaamka waxaan ka soo qaadanaynaa jaahil, lagama helin. Marka kala qaadku ma aha inaad kala qaaday Ninkanoo kufri ku dhacay baan u cudurdaaray, kanoo kufri ku dhacayna uma cudurdaarin, ma aha kala qaadku. Iska ilaa halkaa waa lagu khaldamaya. Waxaan diidana waxaa wey inaad tidhaahdo xadiidu lcahdi bilislaam gaalnimo ku dhacay waana loo cudurdaaraya, qadiimu lislaamna gaalnimadii ku dhacay laakiin lama cudurdaarahaya. Hada baatil. Haddaad laakiin tafriiqa ka wado, ninkan gaalnimo kuma dhicin, ninkanna wuxuu ku dhacay gaalnimo, war cad wey. Lianna aljahla bisharaa'ici laysa kufran. Waxaa kufrigu noqonaya jaxdiga iyo takdiibka iyo raddiga iyo wixii la halmaala. Tafriiqa marka waa tafriiq baatila haddii loo jeedo laba shakhsi oo kufri ku wada jira oo midna loo cudurdaari midna aan loo cudurdaarin haddaad ka wado waa baatil, laa yaquulu axad min ahli islaam. Haddii laakiin u jeedo ninkanna gaalnimo kuma dhicin oo la takfiirin maayo, kanna wuu ku dhacayoo waa la takfirin, warku waa cadiya. Inaad fahanteen bet waxaan diidana. Cumdatulbaab marka waxaa weeye qiyaamu lkufri bishakhsi fi ayi zamanin yastalzimu takfiirahu wasfan wasman, wasfan wasman, wa nafyu takfiir alwaciidiyi laa yastalzimu nafya takfiir alismiyi walwasfiyi. Qaacidadu cumdadeeda waa intaa. Axad walboo gaalnimo laga helay fi ayi zamaan wa fi ayi baladin wa fi ayi makaan waa kaafir, magac ahaan iyo tilmaan ahaanba. In ruuxa waciidka laga anfiyo, la dili mahayo, wamaa kunaa mucadibiin iyo wixii la halmaaloo kale, ma keenayso inuu meesha uu ka baxo takfiirkii magaca ahaa ama tilmaanta iyo ficilka ahaa. Wasfu lkufri, xaqiiqatu lkufri iyo magaciisuna waxay ku sugnaadaan laba shay keliya, bilcaqli walqasdi. He wasfu lkufri xaqiiqatan wasman wuxuu ku sugnaadaa laba shay keliya, bilcaqli walqasdi ila shay somena sonfan ijmaacan. Waciidkuna ruuxa wuxuu qabtaa oo cuqubadu qabanaysaa bacda alcilmi, ima xaqiiqatan aw xukman, inuu ruuxu dhab wuxuu u garanayay in laga soo qaado inuu yahay caalim, haba sheegto inuu jaahil yahay, kaman nasha'a fi bilaad alislaam wa qadiimi alislaam fi lmasaa'il aldaahira. Intaa cagsigeeda ninkii yidhaahda falaysa bimuslimin, intaa cagsigeeda ninkii yidhaahda falaysa bimuslimin, iska ogaada. Hal qaacidaan ku khatimaynaa oo qaacida alkhamis alcashar, alkhamsata cashara cafwan, waa alkhata. Masalatu alkhata aad baa loogu wareeraa, dhib badan baana ka taagan, inaan wax ka tilmaano waa muhiim. Khata qur-aankaad ku aragtin, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, iyo axaadiis daciifa fi lisnaad laakiin saxiixa min xaysu almacna oo sheegtay in laga dulqaado ummadda Nabi Maxamed khata'a iyo wixii la halmaala. Khata'a marka qolyahan jufaada ama malaaxidada ah ayaa la soo bodo. Dhaqanka ahlubidc oo dhan waxaa ka mid a shay khaasa inay caam ka dhigaan. Waa qaacida mutarida faasido agtooda aan jabinba jamiic ahlilbidac, khawaarijta u horreysa ilaa kuwa u dambeeya, shay shareecadu ay khaas ka dhigtay bay camimaan, yay ballaadhiyaan, meel gooniya lagu talagalay. Laba maqaaloo mutanaaqidayna way jamci, way isu keenaan, dhaqankaasay leeyihiin sidooduba. Khata marka waa laba qaybood. Alkhata'u darbaan cinda ahli lqibla: khata oo khilaafu lcamdi ah iyo khata oo khilaafu sawaab ah. Maxaan ka wadnaa? Shay shareecada ka dhan ah oo diinka baalmarsan haddaad samayso adoo kas u sameeyo garanaya, waxaan leeyahay waxaad samaysay waa gaf, waa khalad, waad zinaysatay, been baad sheegtay, xoolaad xadday, muxsanaad baad ku been abuuratay, qadfi baad la timid, waxa inuu xaaran yahay waad og tahay. Waxaa lagu odhanhayaa hebelow, waxaad la timid gaf iyo khata, xadgudub. Khatan waxaa la yidhaha waa alkhata khilaafu sawaab. Sidii wanaagsan simaan ahayn baad yeeshay, sidii toosnay si aan ahayn baad samaysay. Khata marka waxaa laga wadaa waddadii Alla kugu talagalay waddaan ahayn baad qaaday, laakiin kasbaad u samaysay, wixii waad garanaysa. Khata asaga waa mid lasu qabanayo bilijmaac, lianna waa dembi aad samaynayso adoo og baad samaynaysa, laakiin dembigan iyo falkaada marka la miisaan muxuu khilaafsan yahay shircatu rabbi alcaalamiin. Khata'a marka waxaa leeyahay waa khata khilaafu asawaab, kaa ma aha ka laga niqaashaya. Marka khata'a labaad waa khata'a khilaafu alcamdi, khata'un Huwa khilaafu alcamdi ama did alcamdi. Midkaasna waa midka rafciya ee baabi'iya xaqaa'iqda, wuu diida hor ista, waa daafic, raafic ma aha. Xaqiiqada inay guntantuu ka hortegaya. Shardiga aan soo maray, alcaqlu waa shardu sababin, alqasdu ila shayna waa shardu sababin. Man laa caqla lahu walaa qasda falaa ficla lahu. Ficil takliifi ah oo axkaam lagu xidha ninkaa ma laha. Ruuxan markaa mukhti ee gafay ee rabay inuu garanuugta geedka laacaysa madaxa qaado, u ugaadhsado, xoogo gabraadhsado, kadibna xabad intay seeraysa ama antaraartay ou Cabdi xaaba guranaya madaxa jabisay, ninkaa muxuu qasday? Cabdi inuu dilay miyuu u qastay? Ooma qastay. Cabdi ow Cabdi inuu madaxa qaaday ninka miyuu u qastay? Ooma qastay. Midka asaga a marka waa khilaafu lcamdi, ka Ilaahay inoo dhaafay ee shareecadu inoo dhaaftay raxmatan bina waa midka falaadan u qastin iyo waxaadan doonaynin markuu yimaado, markaa waa marka laisku cudurdaarayo. Wa min shardi takliifi alqasdu ila alficli ikhtiyaaran. Ninkana lam yaqsid ila qatli fulani wa callaan, wainama qasada istiyaada ghazalatin aw dabin wanaxwiha. Haddaba faman laa qasda lahu laa ficla lahu, inaad fahanteen bay la tahay. Falmukhti, ninka gafay een u qastin falka inuu sameeyo, waa khaarijun can maxali lbaxthi. Maxaa yeelay liannahu lagama helin alficl asharci, xaqiiqa sharciya somayna soo marin fadhigan fadhigi ka horrey maxay ku guntataa? Waad soo marteen. Haddaba falaa yakuunu kaafiran, ninkaa gaaloobi maayo. Muxuu gaaloobi waaye? Liannahu lam yaqsid ila alficla walqowl. Mithaalka xayiga ahaa in taqaaneen soo qaada. Addoonkii meesha hayjada ama dhabraa dhexdii ah ku dhumay, hashi kaga fakatay oonu dhiban gaadhay, hashi intuu baadi goobay ka samray, geed hoosii iska seexday. Kadibna markuu indhaha kala qaaday hashoo geedka daaqayso, hogaankii lalmado soo toosay, muxuu yidhi? Allaahuma anta Cabdi wa ana rabbuku yidhi. Allahuma anta Cabdi wa ana rabbuk. Nabi wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Khata waa maxay? Waa khilaafu alcamdi. Muxuu gaaloobi waaye? Muusan doonayni inuu yidhaahdo Ilaahu addoonkaygii baa tahay. Wuxuu rabay inuu dhaho Allahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Marka labadaasi waa inay inoo kala baxaan baa la doonaya. Ninkan marka waxaan dhahaynaa kumaba dhicinba, lagama helin manaadkii iyo sababkii kufriga ahaa, liannahu lam yaqsid ila alqowl walaa ila alficl. Xarfu lmasala marka waa maxay? Khata laguu sheegaya cudurdaarka noqonaya. Markaad masala ka niqaash waxaad odhanaysaa khata waa laba mid un, ima an yamnac xaqiiqata alkufri aw la. Waa intaa khata aad wadaadu ka hadlayso, laba mid un weeye: inuu xaqiiqatulkufrigii hor istaagoo diido inay guntanto oy timaado uu diido, iyo inuu diidi waayo oo hor istaagi waayo. Haddaba khata'aani hadduu diidayo guntankii kufriga, gaalnimada inay guntanto uu diidayo, falaa kufra walaa takfiir, lianna kufriga takfiir ma jiri karo min gayri aw min duuni manaatihi wa sababihi. Hadduusan khata'aani hor istaagi karin xaqiiqata alkufri, ayadana uusan dafcinaynin, meeshana ka saaraynin, lazima alkufru watakfiir, lanna kufriga waa meesha taagan. Marka ayada sidaa hawsha u ogaada. Haddaba meesha waxaa ka soo baxay kufri haddii la helo laa yugfaru ila bishardi tawbati minhu. Kufri mar hadduu yimaado, ruuxu ficilka sameeyo ama weedhi sameeyo, wax baabi'in kara ama qaadi kara lama arko oon ka ahayn altawbatu minhu. Haddii shardigii la waayo towbada ahaana waa maxay? Kullu shaksin waa mu'aakhadun bilkufr. Hawsha marka iska ogaada. Qasdigii ee khatay markaad saa u kala fahanteen, laba inuu noqdo si guud, midka cudurdaarka noqda iyo midkaan noqonina aanu kala qaadnay. Asaga anwaaca afar qaybood buu khata u noqdaa. Waa qisma caqliya xaasira, si fiican u kala qaada. Fal baa kaa dhacaaya, fal ayaa kaa dhacaaya aadan u qastin gebi ahaanba.
Gacantaada waxaad ku haysa bakeeri, wuu kaa dhacay, bash, waana jabay. Bakeeri inuu kaa inaad riddo umaada qastin, inuu jabana umaada qastin, falkana maadan doonaynin, waxa ka dhasho bakeeriga jabidiisaana maadan doonaynin. Kaas maxaa loo yaqaanaa? Waa alkhata'u taam min kulli wajhin. Ficilka iyo mafcuulka midnama umaada qastin. Midka noocaasa kuma xidhno xukum takliifi ah, axkaam alkhamsi laga ratibaya. Hadda ka hor baynu soo sheegnay fadhiga kan ka horreeyay, somayna soo maray. Xuquuqu lcibaad ha ii dambayso, alkhitaab alwadci ha ii dambeeyo, laakiin ninkan ficilkana uma qastin oo rididda bakeriga ah, jabiddii iyo burburkana uma qastin, lalficla walmafcuul ay alwaaqica fi lkhaarij, wixii soo baxay labada midna uma qastin. Waa khata taam ah, addoonkan loo qaban maayo laa fi dunya walaa fi laakhira xagga ta'hiimka wixii dandhow ah ee maal ee qaraamaad ah oo xuquuqul cibaad waa gooni. Nooca labaad, noocaa sidaa u ogaad. Nooca labaad waa inaad falka u qasado, laakiin waxa ka dhasha aad u qasdin. An yuriida, cafwan, mid ka soo horjeeda aan ka dhigno. Ka labaad aan dhahno waa kii cagsigiisi. Waa inaad u qasado falka waxa ka dhashan aad u qasado. Kii hore muxuu ahaa? Ficilkii waa doontay, wixii ka dhashayna, cafwan, kii hore wuxuu ahaa falkii maadan doonin, wixii ka dhashayna maadan doonin, soo ma ahayn kaas? Naqiidkiisi labadu waa doonaysa. Falka waad u qasad inaad samayso, waxa ka dhashayna waad rabtaa. An yuriida ficla shay wayaqaca minhu nafsa ma arad, an yuriida ficla shay wayaqaca fi lkhaariji mafcuulkii nafsa ma araad. Ficil iyo mafcuul baa kala jira. Bur baan soo qaaday, miiskan aan ku dhuftay, waa ficil. Maxaa ka dhashay? Burbur. Burbur maxaa la yihahdaa? Mafcuulkii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takhliiq iyo iijaad buu leeyahay. Maxaa ka dhasha? Samaawaad iyo jamaadaad iyo idinkaa ka dhasho, mafcuulaad baa tihiin. Khalqi ilaahay ma tihiin idinku, maxaa tihiin? Makhluuqaatuhu. Farqun bayna alficli walmafcuul waad kala garanaysaa. Ninkan ficilkii buu doonay, wixii ka dhashayna wuu doonahayay, nafsa ma arad. Ninkaasna isaguna waa mu'aakhadun, waa qaasid. Ninka waa qaasid mukhtaara caamida min kulli lwujuuh, min kulli lwujuuh. Kii hore muxuu ahaa? Mukhti, alkhata taam min kulli wujuh. Kana waa maxay? Waa caamidu min kulli wujuuh. Sidii ninkii doonay inuu Sheekh Cabdilqaadir ri u gowraco, gowraciina sameeyey, ninkaa ka warrama. Qasada alficla walmafcuula macan, ma wada soconay. Toori buu soo qaatay, ridib dhegta soo jiiday, qabrigii Badawi iyo Caydaruus buu la yimid, dhegtuu dhiiga u daray, ridii wataa galgalanaysa, maqaarkii saanta laga saarayo, lawaaxiye la karinayo. Qasada alficla fafacala, qasada alficla fafacalahu. Maxaa ka soo baxay? Siduu rabayna way noqotay, waa ridaa inay u galgalato oo la cuno, Badawi u galgalato. Ninka asaga muxuu yahay? Ninka cudurdaar xaggee ka soo galaa? Waxaa mushrikiinta aad rabtaad u cudurdaarta ay sameeyaan wey. Mushrikiinta aad rabtaan in u cudurdaartaan waa muta'awiliin, waaji aad ku haysan warkooda wey. Halkan uu ka safrhayaa, biyolo buu tagahayaa, qabriguu ku dawaafahayaa, ciid buu ka soo qaadanhayaa, habeenkii dhafarta, habeenkii kan 7 habeen baa la fadhinhayaa. Haddana halkaas in laga yimid xarameynkii yaa lagu laabanaya, tuulooyinkii laga soo kacay. Falka ay sameeyeen way dooneen, wixii ka dhashayna way dooneen. Qasadu lficla fafacaluuhu walmafcuula bi fafarixuu bihi. Maxaa meesha yaalla? Alxamdulilah buu leey, waaban si fiican baan sheekh maanta usoo baryey. Ninkii noocaas ahaa waxaad leedihiin macduur weeye. Inaad fahanteen bay ila tahay hawsha. Hada camdun maxdun, waa camdi maxdi ah, liannahu araada dabxa lilbadawiy wawaqaca minhu nafsa ma araad. Laakiin falkiisaani markaad shareecada u fiirso waxaad leedahay waa khilaafu asawaab, liannahu waa khata'un. Khata aan kuusoo sheegay noociisii kala weeye. Falkiisa muxuu yahay? Waa shirki, waa diin la'aan, waa dabxun ligayr illaah. Shareecada u fiir, maxaad dhihi kartaa? Khata'un oo loo jeedo khilaafu sawaab, ee ma aha khati ahaa Did lcamdi. Maxaa yeele falkiisu waa camdun maxdun min kulli wujuh. Ma wada soconnaa? Kaa asaga haddaad maqasho wadaad kule waa khata kule, muxuu ka wadaa? Khata'un khilaafu sawaab. Khata'un bimacnaa khilaaf sawaab buu ka wadaa, ooma jeedo khata'i hore. Nooca saddexaad, laba nooc baan haynaa: khata khilaafu sawaab ah oo camdi maxdi ah iyo khata taam min kulli wujuuh oo kii koobaada. Ka saddexaad waa maxay? An yuriida ficla maa yajuuz fayaqacu fi lkhaariji hayra ma araad. Waa axad doonay wax wanaagsan inuu sameeyo oo sharciga ku bannaan, fal sharciga ku bannaan buu la yimid, fal sharciga ku bannaan buu la yimid, kadibna falkiisi waxaa ka dhashay wuxuusan doonayn. Waa ninkii ugaadhsanayay. Inaad ugaadhsataan ood kalluunka dabataan ood garunuugta dabinaha u dhigataan soo wax bannaan maaha. Baahi baa ku qabatay, qorigaadaad qaadatay ama gamuunkaadii fallaadhaadii waad fooftay, hawdka Ilaahay baad gashay, ishaas daba dhigtay. Wadaad asagoo showd kor tagay oo soo xaaji gudanhayay oo garanuugta ka dambeedan war u haynay, xidhka maxaa keena asagu fooftaan dheera baad madaxa qaada. Ninkan muxuu doonay? Araada ficla maa yajuuz, shay u bannaan sharci inuu sameeyo damcay, wuuna sameeye falkii. Maxaa ka dhashay? Garanuug ma dhimanine, maxaa dhintay? Awgeedi. Khata Ilaahay cafiye diinkeenna waa midkaas, inaad la timaado sabab bannaan, fal bannaan sharcan, kadibna ay ka dhalato natiijo adan ku talagelin. Khata'a la cafiyey ee shareecaduna cafiday midkaa wey. Kan iyo kii horma isku mid ba? Kii camdiga maxdiga ahaa iyo kan maxay ku kala duwan yihiin?
في عدم المؤاخذة.
Maya, waxay ku kala duwan yihiin ninka hore fal wuxuu la yimid aan sharcigu ogolaynba, ninkana wuxuu la yimid fal sharcigu ogolya ugaadhsi ah. Ninka hore wixii ka dhashay falkiisa raalli buu ka wuu rabay, ninkana falkiisa wixii ka dhashay ma doonaynin, umana qasdin, raallina kama ahayn. Labada darajo bay ku kala tegahayaan. Ninkan wasiila mashruucuu la yimid, laakiin natiijo waxaa ka timid uusan ku talagelin. Ninkan wuxuu la yimid wasiila baatila hayru mashruucu kas u sameeyey, wax ka dhashayna wuu rabay, uu raalli buu ku yahay, waa ku ruclaynaya.
وفي خلاف الصواب.
Kii khilaafu sawaabka horaa sheegaya. Hawsha inaad fahantaan bay ila tahay. Noocan saddexaad weeye nooca shareecadu ay ka hadashay ee nusuustu ay ku timid in naloo cafiyey. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wa akhtana. Ilah haddaan surma seegtayno, annagoo wax wanaagsan doonayno, waddo wanaagsan soo qaadnay, aan natiijadii la gafno ama isha aan kaga istaagno. Adoo gaal aad dishid murtad ah ayaa xabaddii waxay ku dhacday muslim. Jaasuus baad madaxa aad qaadid, wadaad muslim aad madaxa qaaday. Ka la cafiye min xaythu alta'hiim midkaas weeye. Man ijtahada faأkhطأ falahu ajrun waaxidun, man ijtahada faأkhطأ falahu ajrun waaxid. Limaada ninkan maxaa loo cafiyey? Muxuu la yimid? Fal jaa-is buu la yimid. Alijtihaadu fi laxkaami alijtihaadiya aljuz'iya buu la yimid, wasiilada sharcigeed buu la yimid. Sababkuu la yimid araada ficla ma yajuuz, wa huwa alijtihaad fi talab alcilmi bilaxkaami asharciya buu la yimid, laakiin xaqa aad ku habsatid buu lahaaye, ijtihaadkiisa waxaa ka dhashay khata baa ka wuxuu isagu doonaynin baa ka yimid. Waa ninkii tooganay garanuugta ee la helay awgeedii madaxa qaaday. Ninkana muxuu tooganaya? Xaquu tooganaya, xaqaad la heshid buu lahaa. Muxuu la helay? Khata buu la helay. Inaad fahanteen bay la tahay. Labadaa shareeco isku meel bay maraysa, leanno wasiilo saxan bay la wada yimaadeen, waddo saxan bay soo wada qaadeen, wax wanaagsanna waa wada doonayeen, kadibna natiija aysan ku talagelin baa timid. Asabab waa mashruuc waalqasdu Nabiil, laakina natiija faasida. Intaa wey alwasiila waa mashruuca, ijtihaadka iyo isdiyaadku waa mashruuc, waalqasdu Nabiil wey, waa Nabiil, ujeeddo wanaagsan bay lahaayeen oo ah xaqa aad ku habsatid iyo garanuugta aad dilatid, laakiin natiij maxaa soo baxday?
Faasida. Markaasaa Ilahay inoo cudurdaaraya. Laba ujeedo, laba shay wan wanaagsan, waa sharun waaxidun bayna khayrayn min raxmat illahi in la cafiyo wey. Inaad warka fahanteen bay ilaa hawshaas muhiim jiddan wey. Rufica can ummati alkhata'a wannisyaan, saasaa laga wadaa. Fawaariqda ninkaan fahmin wuxuu la soo istaagi uun mukhti wey. War mukhtiyaade mukhti waxaa jira hee mukhaalifun lisawaab ah maca annahu caamidun camdan maxdan, iyo waxaa jira nin la yimid wasiila mashruuca maca qasdin nabiilin laakiin binatiijatin faasida. Xaggeed u socotaa? Almuhim inaad ifahantaan baan rabaa. Midka u dambeeya, nooca afraad ee khata ah, an yuriida maa laa yaxsunu ficluhu wayatafiqa minhu khilaafuhu. Afartaa suura inaad kala fahantaan khata waa muhiim, haddii kale baabkan idiin fadhiisan maayo xeri. Ninka waa maxay? Ninkana waa mukhti kale, wuxuu doonayay waxan inuu sameeyo, markaasay hawsha u hagaagtayba. Nin baa soo kacay, iimaanka Alla ka qaaday, wuxuu rabay caawa inuu zinayso, si uu wareegay islaantiisiba ku fadhiista. Maxaad ka leedihiin? Wadaaddiisu asan soo labisato meelahaa timid bay aragtay wadaadkeedu meelaha wareegahaya, waxay tiri kaca waad ka farxaatidba. Islaan kale iskaga dhigta. Isagu muxuu moodayaa? Inuu soo zinaystay buu moodayaa, laakiin wadaaddiisii buu barakeeyey. Ninka maxaad ka leedihiin? Waa mukhtiun, saasna maaha. Meeqa mukhti baad haysaan oo kala duwan? Ninkan wuxuu doonay araada an yafcala maa laa yaxsun, waxaan wanaagsanayn, maa laa yaxil inuu sameeyu doonay, laakiin maxaa dhacay? Wuxuu doonay waxaan ka inbaa yimid. Nin baa soo dhaqaaqay, wuxuu yihi xoole aad xadid, xoole inuu xaduu doonayay, maala khayri, markaasuu in yaroo asaga meel u taallay buu xadayba, tiisii buu xaday. Wuu foofay, adhyo islaameed buu lahaa aad orgi ka kaxaysid meelaha aad ku qayisho, adhigoodii oo fooftaana yuu orgi ka jiitay, wuxuuna moodahayaa inay dadka leeyihiin. Ninkaa muxuu sameeyey? Waa saariqun fi lithmi laa saariqun fi lqatci. Soo sidaa ma
لا يقام عليه الحد يعني.
Xad laga oofin maayo, maxaa yeele ma qaadanin maala khayri, laakiin muxuu la yimid? Qasad faasid ah oo xun, kaasaa lagu cadaabay ama loo haystaa. Meeqa khata baad haysanoo kala duwan? Afarta waa inaad kala duudaan, hadday iskainkiin khaldamaan idinka idin taallaa. Asbaab lkhata'i marka waa laba. Marka khata asbaabtiisa un laba: sabab mashruuca iyo sabab mashruuc ahayn. Khata Ilaahay cafiyey waxaa weeye khata sababkiisu uu yahay mashruuc, qasadka aad leedahayna ay tahay ujeeddo wanaagsan, kadibna natiijo xun ay ka dhalatay. Sababun mashruucun ficluhu kaman ramaa saydan fa asaaba insaanan, wa kaman ijtahada fi maxali lijtihaadi falam yusib ilxaqa. Ka labaadna waa sabab maxduurun ficluhu kaman shariba khamran camdan fajana calaa rajulin fi sukrihi. Kila nooc, labada noocba, midka sababkiisu mashruuca yahay iyo kaa mashruucaynba, waxaa la yidhahdaa khata baa la fi luqati waalcurfi. Xukunkooduna waa kala duwan yahay jiddan liikhtilaafi alxaqaa'iqi waalasbaab. Sidaa darteed masalatu khata markaad marayso ka fiirso, war khatayeed ka hadlaysaa afar nooc iyo kala faahfaahi, keen la cafi, keen la cafiyin. Alraaqib Alasbani Abulqaasim tafsiirkiisa markuu masalada maraya khata intuu faahfaahiy, waa nin luqawi adiibo faylasuuf wa faqiih ah, wuxuu yihi: faidan hadihi allafdatu, alkhata buu ka hadlayaa, hadihi allafdatu mushtarikatun kama tara aw mushtarakatun kama tara mutaradidatun bayna macaani yajibu liman yataxara alxaqaa'iqa ta'amuluhu, fahiya mushkilatun jidda, fahiya mushkilatun jidda. Waa in la kala saaro. Markaasaad kala soo boodaysaa hee rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, ida ijtahada alxakam faأkhطأ falahu rufica can ummati alkhata والnisyaan. Ibn Xajar wuxuu ka soo guriyey alimaam Axmed Xambal masale muhiima jiddan. Wuxuu yihi: wanaqala Alkhalaal, Abu Bakr Alkhalaal, can Axmed bni Xambal annahu qaal: man zacama ana alkhata walnisyaana marfuucun faqad khalafa kitaab Allahi wa sunata rasuuli illahi, faina Allaha awjaba fi qatli nafsi alkhata'a Fi qatli nafsi alkhata alkafaara. Idan waa inaad fahanto wa kalaamu alculamaai yunazalu cala alqawaacidi. In badan baa idin idhi. Ibn Xajar wuxuu ihi, yacni Axmed wuxuu u jeedaa man zacama irtifaacahuma cala alcumuumi fi khitaabi alwadci waltakliif. Qaacida yani kalaam alimaam wuxuu ku duldejiyay cala alqaacida alislaamiya. Axmed wuxuu ninkii yidhahdaa khata iyo nisaanku waa marfuuc, laysuma haysto, kitaabka Rabbiga iyo sunnada iyo ijmac muslimiintu khilaafay buuri. Maxaa yeelay meelo badan baa khata lagu qabanaya, waa khatae ilaa isaga afar nooc ahaaye, asaga afar ahaa. Khata iyo khilaafu sabab waa laguu qaban, khata iyo khilaafu sawaabka ahaa waa laguu qaban. Khata'i aad wax xun doonaysay laakiin aad sawaabka waafaqayna waa laguu qaban. Ninkii doonayo inuu soo sinaystay islaantiisa ku fadhiistay, ninkii doonayo xoola Islaam inuu xado kuwiisi xaday, muxuu u qastay? Xumaan buu u qastay, laakiin maxay noqotay natiijadii? Natiijo wanaagsan. Asna waa loo qabanaya, labada waa loo qabanaya. Yaan loo qabanaynin? Ninkii wax wanaagsan inuu sameeyo doonay, wanaagna sameeyey, ujeeddo wanaagsanna lahaa, kadibna wixii ka soo boday uu ka hallaabay, ninkaasaa la dhaafayay.
Kii khilaaf alcamdi.
Kii asagu jumlatan wa tafsiilan khilaafu alcamdiga ahaa ee man saqata min shay min yadihi shay-un aan falka doonaynin, wixii ka dhashay aan doonayn, labadaasaa la cafiyey. Laba la cafiyey iyo laba dembiilayaal bay kala yihiin. Midna waa camdi maxdi ah, midna khilaaf alcamdi buu dhinac ka yeedhana waa camdi. Idan labada hadda iskaga khaldamaan dhib baa imanaya. Hawshaas aada lagu baraarugo. Khata'u ka la cafiye waa midka khata'a min jamiici alwujuuh, kii koobaada iyo kii saddexaad ee ahaa nin sabab mashruuca la yimid, ujeeddo wanaagsanna lahaa, natiijo faasida ay ka timid oo uusan doonaynin. Labadaa waa labada la cafiyey. Marka iska ogaada qaacida. Marka 16aad hadalka inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.
جزاك الله خيرا.
Jazakum barak Allah.